Badan ay Soomaalida ku yeelatay.
Aniga horta qofkii Soomaaliya oo hadla, ama kayga ha noqdo ama ku kale ha noqdee, anigu waa ogolahay qof kasta inuu hadlo oo ra'yigiisa dhiibto, waa jeclaha.
Allah saameyn badan.
Ma malyuunay, anaa wax yaro ra'yiga kuu sheegaya, dhegeyso. Hadda maanta iga qaada, haddaad iga qaada.
Ah.
Waxaa aweysantaa adiga, waxaad ilowsantaa adiga qofkaa tahay unbaa tahay weligaa.
Dhegeyso. Ogaaso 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 kaadi. Horta ninkana waa nin yar, ma fahamtay? Qurbuhuna ku dhashay. Waad aragtay oo qurbaha carruurta ku dhashay kuwa waxay doonaan bay iska noqdaan. Isagu maanta Soomaaliga wuu garanayaa, welina waa nin yar oo aada u yar.
Waraya ku qaniini baashoy.
Dhegeyso, marka midaan kuu sheegayaa. Hadda ka hor baa nin Sacuudiyana hooyadiis baa habaartay isagoo yar. Marka wadaad ag joogay baa wuxuu ku yidhi, wiilkaaga inta habaaraysid u ducee. Markaasay tiri, shiikhow wuu i dhibay. Si kastoo kuu dhibay adigu u ducee buu yidhi. Way u ducaysay. Xaramka maaragta imaam buu ka noqday ninkii masaajidka xaramka.
Haa haa, walaa wakaa amba saasaan la rabaa.
Wallaahi oo bilaa talayna been kuu sheegay.
Caloosha u fur, caloosha u fur.
Aba Sudaysi ese Sudaysi maad maqal qisadiisa asagaa
Hada waalidku haa waa dee sheekada nii dhamaystiraya. Abu Hurayra saxaabiga la yidhaahdo hooyadiis markii hooy
Tal inaa u sheegtay arrintaas ay tido maa malyuun. You don't have No, you don't have to inaa u sheegto.
hadda ogaasa inaad armaa naga aamusto, hooyaan waa nin la hadlaynaa daadu gaala tahay anuu kulama
Hooyo kasta natural waaye. Ma u baahnid inaa u maamo kasta dabiici
Ma maahan abtigada.
atma naga qabatid.
bay u dareemaysaa.
Waa saaxiibaana maana xushmayso walaal, gabar baan la hadlaynaa.
No, I respect you, but you acting like inaa wax fiican u sheegaysid.
So
Laakiin hooyo walba si dabiici ugu dhalatay ilmaheeda inay u duceyso oo jeclaato.
Maya uulo kalaas uule ah, kalaas uule ah buu ii sheegayaa.
bal ra'yigaygaan dhamaystir, ra'yigaygaan dhamaystir, ra'yigaygaan dhamaystir kaadi
Niyow kalaas uule ah, kalaaska koobaad baa ii sharaxaysaa markaa runta kuu sheego. Hooyo ilmaheeda way u ducaysaa, marna way habaartaa.
aan dhameeyo.
Habaarka hooyaduna ma ahan inta badan intaasoo jeer habaarka aabbaha ka daran. Maxaa kuu soo haray?
Waa run.
Nolol adag baan ku dhex jirnaa. Noloshaas adagna dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysa, naagta marka la furo ilmaheeda faraha laga qaadaa. Dadku waxay horay horumar ku gaaraan inay garabka isgashadaan. Axmedoo u geli inay isgashadaan, ehel noqdaan, garbaha isqabsadaan.
Malyuunay, malyuunay, dee inaad hadalki maba kuu dhamayn be idinka gabadhana meega iga soo dhex gashay, hadalki maba kuu dhamayn horta
Hadda waxaa rabtaa inay tiraahdo shiikh baa hooyadii u ducaysay, u ducey, maxaana shiikh hooyadiis iga galay?
Maya, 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 let me tell you something. Wax yar baan ku fahansiinaya, malyuunay. Dhib kastoo adiga ku haysta ha u malayn in adiga dhibkan ku haysto keliya, in adiga adduunka dhibka yaallo oo dhan adiga ku haysta ha u malayn.
Waa ogahay.
Fiiri adduunyada, haddaad qof weyn tahay oo waayo araga, maanta Amerikaad ku noolayd, qurbaad soo martay, hooyaa tahay, ganacsi baad soo gashay, adduunya waxay tahay maanta lagaaga sheekayn maayo. Ha u malayn dhib walba oo kugu dhaca inuu adiga kow kugu yahay. Kuwa kaa dhib badan baa adduunka ku nool, kuwa hooyooyinkood dila baa ku nool adduunka, kuwa Kismaayo ku dilay intii qurbaha laga kaxeeyey hooyadood xabad ku dhufanay oo loo tooganayay. Dhib walba adiga kugu dhaca waxaa la fiiriyaa dhibka kaasii badan. Haddii hadda wiilkan aad habaartid oo habaar kaaga dhaco, dee inuu ka sii daran maahane ka soo roonaanayo.
Oo kaalay malyuunay, video baa waxaa iska soo duubtay Farxiyo Fani. Marka bal sugan kuu soo taagereeya one minute. Meeda milyuun, milyuun, milyuun yow sheerta iga xiranno.
Habaarin wiilkeeda, ma habaarin. That's the difference-ga. May habaarin. I ku habaaraysa.
Maya, maya, waxay soo qaadatay sawirkaagay soo qaadatay. Farxiyo Fani baa sawirkaaga soo qaadatay. Markaas dhibka noo dhow heestaanay soo kor saartay. Fiir, waa ku dhegeysiinay.
God, that's perfect.
Maarta.
Qof xanuunsan heestiisa waaye.
Dhibta la isku egtaa waa inoo dhexaysay, adiguba dharaaraad ka qoslaysay.
Qof xanuunsan baa heestaas daaray.
Heestaasi maya, heesta dee waa heesta, macnaha ma aqaan gabadha maxaa ku samaysay.
Yaa dhibka ku fiirsan jira dadkan heesta daaraya marka maamad baa dhashay.
Farxiyo Fani ku qor, Farxiyo Fani 13 daqiiqo ka hor bay soo qortay, wallaahi alcadiim.
Naag miskiin oo TikTok eebaa TikTok fiiri Cabditaajir Farxi Fani soo midda qolkaaga joogto TikToka dhehaysa lacag hala ii aruurin ba ay dhacay ma ahan.
Waxay soo qaadatay maamada oo ooynaysa fiidiyowgeeday soo kala jartay. Ma
Maskaar victimkeeda rabta inay ku xoqato maa malyuun marka. Shut the fuck up. That's not a case ma ahan. That's not a case.
maya ma Okay. May, waa u sheegay, waa u sheegay, waa u sheegaya un bes. Maamada waa maamadaydi. Siida siida abti ku soo.
Malyuun waxaan u malaynaya qof weyn weeye, wax walbay fahmaysaa marka
Anigu wax walba maantana muud baan ka hadlayay. Cabditaajirna caybkaygaa wuxuu ka galay cidiyaha, awrkiisa iyo afkiisuna waa kala duwan
Haddaba ka haddaan wax u sheego ka waa igu boodaysaa.
Maxaad wax iiga sheegaysaa?
In adeeray, maxaa kaa qaldan adeeraysa anigu kuu
Kuwa aniga i caayayey markaa miyaan kuu sheegay meeshaan kaala hadla? Ma kaala hadlin.
Hadda ama aniga hadday wax i caayaan oo inta i soo wacda iish.
Maxaa aniga iga galay? Anu fanidan aad sheegaysid qolkaagaaban ku bartayba. Marka ma waxaa rabtaa Hanad Xasan raggana waa wasaar, naagahana waa wasaar.
Haa waree, hadday garatay, hadday garatay, hadday garatay.
Anu garan waa aqaanaayo. Intaasaad rabtaa, ninkaas magaciisaad ka heshaa, waa masayra, iyaduna waa ku nacday adiga. Cayb iga raadinaya odagaas ilkaha inaa cayb raadinaya baastar kala laara yaa oday reer dalala waalan baa dhalay.
Horta anigu waan ku wataa, horta anigu khasaariyo faa'iidaba waan leedahay, waan ku wataa. Anigu habeen dhaweytaan kaa sheekaysanayn oo waxaan lahay Malyuun khasaarada iyadii faa'iidadeeda way wadataa baan nidhaana, ma garata? Maya, hadda gabadhan waxay
Horta waxaan kuu sheegaa, horta waxaan kuu sheegaa, wiilkayga Isaaq baa soo musmaaray, been bay sheegeen. Anigiina waxaan damcay inaan xisho, inaan aamuso, iska daayaan damca. Isaaq waa qabsanaaye, taan ku dhigo haddaan ku woodo caqliga leh i baryin oo hoostayda imaanin. Maamalyuun markaan TikTok inta soo galo doobiyo oon dadka iska cesho, dadku ay wada yaqaanaa, waa i taqaanaa. Farahan ka qaaday markaan arkay inay soo wada fadhiisteen candho xun oo dhan baan iska daayey inaan hadlo. Laakiin naag wiilkeedii ay dhashay kuwa ku diraya, marka waxaa la damcay in wiilkaygu baraha, wiilkaygu hadduu baraha bulshada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga xataa ay caayo, anigu hadda meel igu caayaya maba arag, inaanan kala jeclayn baan ku iri. Laakiin kus waxaan rabaa qofka bini'aadanka xorriyad qowlkiisa inaan ilaaliyo, inuu hadlo, inuu neefsado, inuu wuxuu rabo ka hadlo, wuxuu diidaye ka hadlo. Anigu waaba ku taageersanaaba. Laakiin markay naagtu 5 biloodoo uura gaarto way soo baxdaa calooshu. Calooshiian waxaan arkay iweyn, ciil baan arkay, caydaarood baan arka, wiilkaygii yaraayosay wallaahigaayo fogaaday baan arka. Waxa fogeeyena waa dad andarka ku jira weeye, miiska hoostiisay ku jiraan. Kuwaasaan soo saarayaa. See ku soo saaraya? Isaaq markaa u fadhiisto oo caayo oo TikTok ka caayo oo sidoodii bay kulligood cagaha ay qabsanayaan. Markaasaa naagaha ku jira meesha iyo nimanka ku jiraba markaasay baqayaan. Wiilkayga yarka ah waxaa lagu yidhi haddaad baraha bulshada, hooyadaa baraha bulshada way ka baxaysaa. My entire life, 100 sano haddaan gaaro oo aan noolahay, baraha bulshada waa ku jiraa, weligay kama baxayo. I'm still there. Master is still here buu yidhi, anna I'm still there. Maxaa iska qaadi karnaa marka? Meeshaan asagoo yar baan gala, weligayna waa ku jirayaa. Ciilkaan kaga baxaa, dadkaan isaga celiyaa, waa ku nafisaa, waa la iga gabadaa, waa la igu caawiyaa.
Waxay kugu xiraan bay isku dayayaan, mana shaqaynayso.
Waryaa aniga baraha bulshada Waxaa la rabaa aniga in lay aamusiyo ogaasay. Maxaa la ii aamusinaya aniga? Wiilkaygu baraha bulshada asagoo ku jira ana ku jiri karaa, wuu hadlaa, anna waa hadlaa, laakiin aniga in lay dhaho haa waa isqaawisay.
Waxay u arkaan hadduu cunugaaga hadla inaa aamusi doontid, like literally ma fahmayaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taasaa meesha soo gashay. Markuu baraha bulshada soo galo in anigu aamusayo, haa naagtii aan guursan lahaaba waxay leedahay hooyadaabaa qaawan. Warna gabadhaydoo naag ahaa nin qabaa oo caruura ka dhalay, anna waa qaawanaha.
Annaga nagu cabsiyaan, waxay nagu cabsiyaan ilmahaaga say ku arki doonaan, cunugaaga suu kuu arki doonaa, cunugaaga siduu buu noqon doonaa. No, cunugayga stupid ma ahan.
Cunuga naga galay annaga.
Hadduu stupid noqdana asagay u taalaa. Stupid ma ahan. Hadduu stupid noqdana asagay u taalaa.
Hooyada
That's what I'm saying. May cunug stupid ma ahan. Ho cunugaaga suu kuu arsadoho baa tahay, hooyaa tahay, ilmahaagaa qaraacma. No, ilmahayga hadday adiga ku raacaan oo stupid noqdaan waa stupidiinde. Laakiin hadday intay fahmaan dhahaan hooyadaydu waa xor, social mediana way joogi kartaa, wayna hadli kartaa, aniguna waa hadli karaa, ilmahaygi waaye, weligood ilmahaygay noqon doonaan no matter what. Laakiin cunugaagaa ku nici doona. No, cunugayga adiga oo kasoo hadlaya tuulo xaaran ima nacsiin kartin dee. Aniga cunugayga wuxuu iisoo qoraa, "Hooyo, I'm proud of you." Hadduu tomorrow intuu imaado dhaho "disappointed of you", hadduu dhaho, asagaa go'aanka iska leh. Aniga go'aankaygii fikirkayga ma bedeli doono cunugayga. Qofku u arka ilmihiina idi bedeli doon because waxaad u aragtay ilmaha inay yihiin dad aad leedihiino idinka wax ku shakinow. Ma ahan ilmaha sidaas.
Laandheera dhalay waxaa igu jeceshihiin waa runta. Saacad Siciid iga dheh.
Cid wax iga qaad social mediaha haddaaban dabagaabyadii bilaabaya. Markaasaan futada waxaan ka siinaya nabarkii boogta, dhabarkan waa ii biskooday, futada waxaan ka siinaya intaan baridii Sacad Siciid soo gataan, baraq baraq baraq. Maxaa la iga qaadi karaa? Maxaa la iga bedeli karaa? Walaa wiil war aabbahay hadduu qabriga ka soo baxo, dabagaab baa xiranaya. I don't give a shit. Daniisoo aabba u yaha, anigu xor ba aha, adultiya aha, guri aan leeyahan deganaha. Qofka ay rabin soo ma aha gara life. Runtaa la isu sheegayaa. Ilmahayga anaa dhalay. Haddaan qamrada cabo waa inay dhahaan, "Hooyo, ma iska daysa, waa xaaraan," ayagoo hoos u hadlayo masaakiin. Haddaan diido, is my choice. Waa inuu qof walba ogaadaa. Gabdhahaad aragtay oo Telegram halkaa kastuumaa ka dhacay aad leedahay oo tuurtay Telegramka, gabdhaha ku jira, habraha ku jira oo wada qaawan, yaa caruur bay dhaleen, ayagaa choice garaystay. Marka been baa la isu sheegayaa. Aniga qof ileh ma jiro. Ragoo dhan waa iska celiyey, kuwa aan dhalaa iska celin waayey, laakiin haddaan bilaabo.
Diinaya maamalyuunay caadiya, si caadiya u sheekaysanayna, isma caayana, mogta waa dood wadaag. Haddii isagu gartay wiilku
Waryaa, how old are you? Meeqaa jirtaa?
Anigu 50 baan jiraa.
War 50 ma jirtada, meeqaa jirtaa, waryaa?
Dinaad caadi ma u nin weyn baan ahay.
Waa nin weyn kolley hataan u aqaana.
Xagee buu joogaa? Xagee buu joogaa?
America. America, US.
Canada, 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 inaad
No, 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 Canada lama hadlo.
US baa deganeed adiga.
Aniga from USA ba. Canada iyo Europe waa isku hal. Britishka iyo Canada waa isku. Aniga you are not my type. I'm America. I'm United States.
Maraykan Aya waaya, Maraykan baan deganaya, dhegeyso.
Aniga ma rabo inaa ii talisid.
Bayt kuma talinayo, su-aal baan ku Maxaa la baqaysaa Adoo maxaa la baqaysaa?
Maxaa rabtaa inaad sheegtid? Aniga ogaas. Aniga ogaas. Maxaan la baqaa? Anu nooc raggaaba nibcahay. I don't like it nimanka.
Rag mana bada 15 mara guursatay.
War raggaanu nicibnaa. Shalay goormaan guursaday?
Soo adiga marna dhahay 18 baan guursaday, xabad baan ku dheerahay marna.
Dee anigu 15 baan guursaday. Guurkaygu social media waa ka horreeyey. Goormaan guursaday aniga? Lambar siyaadaa korkaa iga saarin ilaa ku dhashay.
Intee bay ahaayeen?
Dahabiyow.
Intee bay ahaayeen wuxuu?
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Ma 14.
Kaale siilkayga bishimiisa inta u timaada nambarada ku qoran ka qor.
Subxaan Allah, de may milyuun caadi.
Waay, maxaa rabtaa dee?
Caadi.
Yaa maqlaysaa? Aan qoraxan qashinkaayo qooraha caagala naga qabo anaga iyo Inina ima taliyo.
Milyuun. Su-aal baan ku weydiinayaa, baan ku
Wadaag baa ora soo qolkaaga soo furo oo afarta afrood oo ku daawanaysa wax u sheeg. Anigu kuwaas ma ihi. Aniga maamilyuun baa lay dhahaa baan ku iri.
Caadi ma u sheekaysanaa?
Ma ila sheekaysan kartid, ma ila sheekaysan kartid, toobigaygana ma soo dhexgeli kartid. Ugaasa, maxay kula tahay?
Bismillaahi.
Ugaasa, maxay kula tahay arrintaas?
Inuu kula sheekaysto.
Thank you, ugaasa. It's not my type. Waxaan ku sheegayaa tawaag buu kula noqdaa. Igu sawir buu
Heblaay maxaa jirta aya asaga fiiri, qof maaska soo xirtay oo wejigiisa qariyey oo magaciisa qariyey, maanta oo dhan kula sheekeysanayo, waa waqtiga ugu dhumsa, like energygaaga iyo waqtiga qofku markuu energygaaga iyo waqtigaa sakareeyo wax ku dhima lahaa.
Wax gar miyaa ugu Wax gar ilaan kugu dhaarsiyo, wax gar ma magac Afar faroodna waa taage.
Waa kaa dhamaaday. Milyuun hadda
Kaa dhammaan.
No, you're not talking about Mama Maliyun because waxa ku adiga fiiri Walaalo, experience uma lihi waxaa ka hadlaysa experience
Malyuun gabdhaha sida loo maagana ma aqaan anigu.
Shaashadda garaac.
Waxay ka hadlaysaa wax experiencegeeda ka hadlaysaa.
Hadda waa maya.
Ilmahaaga 20 ma gaarin, 18 ma gaarin. Simple agekaaga markii lagu weydiiyo, nin baa kuu jawaab 50 baa jirtaa buu ku dhahay. You have no idea waxaa ka hadlaysid. Dadka waxay isku dayayaan qofka markaad la rabtay inaad la hadasho waa inaad kabihiisa xiran kartaa. Qofka Soomaali every single kabuu rabaa inuu xirto. Qof walba kabihiisa ma xiran kartid.
Warhaye, idinku ra'yigiina ka hadla, annagu ra'yigayga ma ka hadli karnaa ilaa qolka waa saaranahay.
Dadka ra'yigaa ka hadla ka qof walba kabihiisa xiran.
Dee idinka qudhina reer baadiya ah, Maraykan baan ku noolnahay waa leedahay. Qofku ra'yigiisu ka hadlaya, qofka waa saaranahay.
Ra'yigaa ka hadla, laakiin annaga kabaheena xiranin, ku soco.
May dee waxa
Dhammaantiin loofka taabta.
Horta baloofka taabta qolka.
Annagu ele waxaan weydiisanay Cabtaajir waxa waaye kabaheena xiranin.
Anigu tiidi tiina ka hadla, aniguna taydaan ka hadlaya.
Hooyooyin baan nahay.
Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca.
Kabaheena xiran. Adiga kabahaaga ka hadal.
Deenaad muud galde horta maanta energy badan idhaa adigu. Bismillaahi, qofku mar yar buu hadlaabee. Waase inaad adigu tiina ka hadashan adiga milyuun, laakiin taladii ugu xumayd oo dumar is siinayaan aan cabid arko waye. Waxaa leedihin ilmahayaga maxaa naga galay?
Warlaanayaanahay.
Maxaa ilmaha idinka geli waaye? Ilmihiina hadday weynaadeen ay ku dheen ardayda TikTok ka fadhiista, habraadtiina maa fadhiisataan Habraadtiina.
Doofaarka uma jawaabno. Dharan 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 dharan.
Raac.
Niman dumar laan aqoonin.
Garadow. Maama xor baa tahay.
Agtayada ma yimaado.
Waa hadli kartaa.
Barararaq bararaq.
Garadka leexadee maamada.
Dumarland uma dhowaan kartid.
Maamada laga Dee maamooyinkii baan laga hadli karay sideedka jiray, maxaan hadalnaa?
Maamooyinku dee waa goorma? Dee goormaan ka tagnay jikada inaan ku
Maya, ma anaga ma ogta ereyga maamooyinaa tihiin ee habraa tihiinba anymore micno nooma samayso. Berigii hore aniga markuu Ninku dhaho habraatihi macna ii samayn jirtay, laakiin hadda fiiri.
You're right.